Xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland, dowladda Soomaaliya amaro ayay dul dhigtay Jubbaland. AMISOM, Qaramada Midoobay, hay-adihii kala duwanaa ka howlgalayay Jubbaland amar baa la duldhigay. Axmed Maxamed Islaam sanadkan xaaladdu way ku adag tahay. Odayaasha beelaha Kuumade ee ku sugan Nairobi, horeyna u dhisay Axmed Madoobe oo uu ugu horeeyo ugaaskiisa, iyagana maanta waxay soo saareen bayaan ay kaga soo horjeedaan Axmed Madoobe. Bal waa kan bayaanka odayaashu ay soo saareen Kuumade oo arrintaasi kaga hadlayaan, aan wada daawano.
Walaalkeen Axmed wuxuu la dagaalay dowladdii u horreysay ee Sheekh Shariif, tii wuxuu la dagaalay Xasan Sheekh, tii wuxuu la dagaalay Farmaajo, tii maanta madaxa aan ka hayno inuu la dagaalo ayuu rabaa. Wiil naga dhinta diyaar uma dhihin.
Madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne, haddii xukun wax tari lahaa waad soo martay, haddii wada shaqayn iyo taageero ay wax tari lahaydna waad soo martay. Madaxweyne, wixii markan ka dambeeya waxaan ceeb iyo dullinimo ahayn oo kaaga soo socda ma jirto.
Axmed Maxamed Islaam oo ah hogaamiyaha Jubbaland in uu ka laabto muxuu ahaa qabanqaabada ee doorashada ee uu Kismaayo ka wado, in uu dib ugu laabto shirkii wadatashiga ee dowladda dhexe, inuu dib ugu laabto.
Kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha, culimmada iyo siyaasiyiinta mid ka mida beelaha dega Jubbaland, loogana soo horjeeday doorashooyinka Jubbaland ee ka socda Kismaayo, sidoo kalena lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Kulanka intuu socday ayaa waxaa loogu baaqay madaxweynaha Jubbaland inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka aan sharciga ahayn, si markaasi looga hortago in Jubbaland cagaha la gasho qalalaase. Sidoo kale waxay taageereen waxgaradka iyo odayaasha beesha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayagoo ballan qaaday inay la shaqeynayaan dowladda Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka beesha ayaa cambaariyay dilal ka dhacay magaalada Kismaayo. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalaya, ayaguna ugu baaqay in la joojiyo doorashada Jubbaland, sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland uu dib ugu laabto madasha wadatashiga.
Dowladda dhexe waa dowladdii inagu aynu dhisnay. Ra-iisul wasaaraha madaxda ka maanta dowladda dhexe waa Kuumada weeye. Marka in khilaaf arrintaa ku saabsani maanta uu yimaado waa nasiib darre usoo hoyatay Kuumada usoo hoyatay weeye. Sidaa darteed baaqa waxaa ku jirtay Axmed Maxamed Islaam oo ah hogaamiyaha Jubbaland in uu ka laabto muxuu ahaa qabanqaabada ee doorashada ee uu Kismaayo ka wado, in uu dib ugu laabto shirkii wadatashiga ee dowladda dhexe, inuu dib ugu laabto, in uu ka waantoomo macnaha aniga ayaa isdooranaya oo xilka 5 sano maaragtay dheeraysanaya. Masaladaasi faa'iido kuma jirto. Dhiigga daadanaya iyo dhibka hadda la sheegaya inooga soo yeedhaya Kismaayana runtii aad baan uga xunnahay.
Maamulka walaalkeen Axmed wuxuu la dagaalay dowladdii u horreysay ee Sheekh Shariif, tii wuxuu la dagaalay Xasan Sheekh, tii wuxuu la dagaalay Farmaajo, tii maanta madaxa aan ka hayno inuu la dagaalo ayuu rabaa. Wiil naga dhinta diyaar uma nihin. Dowladda ayaan garab u nahay, dowladda hala raaco, garabna ha loo noqdo. Wiil damar ayuu naga dhimanin ninkaasna muxuu ahaa sharciga ha u hoggaansamo.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland, Dowladda Soomaaliya amaro ayay dul dhigtay Jubbaland.
Madaxweynaha Jubbaland,
AMISOM, Qaramada Midoobay, hay-adihii kala duwanaa ka howlgalayay Jubbaland amar baa la duldhigay.
madaxweyne, haddii xukun wax tari lahaa waad soo martay,
Axmed Maxamed Islaam sanadkan xaaladdu way ku adag tahay.
haddii wada shaqayn iyo taageero ay wax tari lahaydna waad soo martay.
Odayaasha beelaha Kuumade ee ku sugan Nairobi, horeyna u dhisay Axmed Madoobe oo uu ugu horeeyo ugaaskiisa, iyagana maanta waxay soo saareen bayaan ay kaga soo horjeedaan Axmed Madoobe.
Madaxweyne, wixii markan ka dambeeya waxaan ceeb iyo dullinimo ahayn oo kaaga soo socda ma jirto. Anu saaxiibkaabaan meeshaa jooji, doorasho loo dhan yahay oo weliba aadan adugu ka mid ahayn meeshaa ha ka dhacdo.
Bal waa kan bayaanka odayaashu ay soo saareen Kuumade oo arrintaasi kaga hadlayaan, aan wada daawano.
Shirka ayaa gabagabada waxaa laga soo saaray war murtiyeed, kaasoo warbaahinta u akhriyay Dhaktar Sheekh Maxamed Shakuul.
Baaq nabadda iyo wadajirka beesha Kuumade. Kadib qiimayn qoto dheer oo aan ku samaynay xaaladda cakiran ee Jubbaland, guddigu wuxuu ugu baaqayaa beesha Kuumade inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida, kana qayb galaan dowlad dhisidda Soomaaliya. Guddigu wuxuu adkaynayaa: kow, in beeshu ay qayb muhiima ka tahay taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliya, inay maanta matalaad rasmi ah oo heer sare ah ku leedahay Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ra'iisul wasaare uu ka yahay Xamza. In beeshu ay ka feejignaato ficilada kala fogeyn kara bulshada Soomaaliyeed, in aan loo adeegsan ka hor imaadka hoggaanka sare ee dalka si loo carqaladeeyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Go'aanka mas'uuliyadda khilaafka Jubbaland. Kadib markii ay guddigu si qoto dheer u dhegaysteen doodaha hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaa u caddaatay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu mas'uul ka yahay dhammaan khilaafka jira. Dowladda federaalku marna kama aysan hor istaagin Jubbaland wax sharci ah. Dowladdu waxay diyaar u ahayd xalinta wixii danta Jubbaland iyo dan guud ee Soomaaliya, danta guud ee Soomaaliya ku jirto. Baaq hoggaanka Jubbaland. Guddigu wuxuu ku baaqayaa arrimaha soo socda. Kow, in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ku laabto madasha wadatashiga ee uu ka tirsanaa. Labo, in la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka aan sharciga ahayn si looga baaqsado burburka hay'adaha dawliga ah ee Jubbaland iyo tashacabkaba. Inaan Jubbaland hoggaankeeda loo adeegsan caburinta siyaasiyiinta deegaanka iyo kuwa mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweynaha Jubbaland. In dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan ciidamada daacadda u ah madaxweyne Axmed joogsadaan, kuwii horay u dhacayna cadaaladda la hor keeno iyo dambiilayaashii geystayba. Haddii hoggaanka Jubbaland uu ka dhaga adeego baaqyada odayaasha dhaqanka ee beesha Kuumade ee meel walba jooga, khaasatan Kenya, mas'uuliyadda ka dhasha waxa ay dusha ka saaran tahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Haddaa intaas aan kaga soo laabanno, waa arkaysin odayaashu way badnaayeen, hadalku waa tiro badnaa, aad ba loo wada hadlayay. Marka qeybo ka mid ah ayaan soo qaadanay, waayo gidib ma soo wada qaadan karo. Axmed waxaa u malaynayaa tribkan iyo kii hore inay aada u kala duwan yihiin, oo sanadkan waxaad moodaa in xaaladdu ay ka adag tahay tii hore. Haddii dowladda Soomaaliya ay hadda ay leedahay AMISOM ama ATMIS wax wada shaqayn ah lama sameyn karaan Axmed Madoobe, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kala duwan sidoo kale. Axmed Madoobena isna xiriirka uu jaray dowladda, xaalku waa adkaaday, halkaasay maraysaa. Hadda beelaha Kuumade waxay kalsooni kala noqdeen Axmed Madoobe, arkayseen ay leeyihiin dagaalka joojis Kismaayo, hawshan adaa wado. Marka labada dhinacba waxaa weeye howl adag baa taagan. Bal Doctor Shidan wax ku weydiin doonaa arrintan oo si weyn ula socday, arrintan ku saabsan odayaasha beelaha Kuumade ee kulan ku qaatay Nairobi, oo ugu horeeyaba ugaaskiisii Axmed Maxamed Islaam, ugaaskiisii yaa qaybka eba horboodayaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, kulan weyn oo ay iskugu yimaadeen ugaasyada, garaadada, suldaanada beesha Kuumade, oo ah gebi ahaanba madal ay ku midaysan tahay beesha Kuumade oo garta iyo go'aanka ugu dambeeya lagu go'aamiyo, ayaa maanta ka dhacay magaalada Nairobi. Arrintani waxaa si deg deg ah shirkani uu u furmay markii magaalada Kismaayo ay ka dhaceen shaqaaqo dhimasho iyo dhaawacba ay ka timid oo u dhexaysay ciidamada Jubbaland dhexdooda, qaybo ee maaragtay ilaalo u ahaa qayb ka mid ah musharaxiinta iyo qayb dhanka Axmed Madoobe ka socotay. Shaqaaqa Kismaayo dhexdeeda ka dhacday oo dil iyo dhimasho dhaawacba ka dhashay. Arrintaas ay odayaasha Kuumade ee shir deg dega ka yeesheen. Shirka deg dega ka yeesheen waxay go'aan ku gaadheen inay Kismaayo inuu dagaal ka dhaco maanta Kuumada dhexdiis ku laayo inay khalad tahay, kullu fitna cindana ama dhibaato kastoo halkaas ka dhacdaan in Axmed Madoobe dusha loo saarayo. In badanna Axmed Madoobe lagu soo garab taagnaa waxyaabuu in badan ee isaga dowladda isku qabsadeen, asaga garabka la siin jiray. Laakiin teramkan waxaad moodaa inay Axmed Madoobe hawshu ay gacantiisa ka baxday ayaad moodaa, ama gebi ahaanba Kuumade, maadaama meesha waxa ku tartamaya ee musharaxiinta igoraan 11-ka musharax ee meesha joogaba ay beesha Kuumada ay yihiin, in 11-kaa nin Axmed Madoobe nin ka fiican inuuna ka wada fiicnaan karin oo rag ka fiican, ka siyaasad wanaagsan ee maaragtay asaga intuu yaqaanin ka badan taqaana in laga dhexelayo laa shaka waaye.
Aada weyn.
Horey Axmed Madoobe waxaad moodaysa inuu kaar marsan jiray, war hawla dad baan is haynaa, anoo kale layma helayadii dee socon weyday dadku caqlu saaxiib waaye. 11-kaana nin ka fiican Axmed Madoobe ama ka siyaasad wanaagsan ama ka barwaaqa sooraysan lagama waayin.
Lagama waayin.
Laakiin duqnimadaa iyo inuu Jubbaland dhibaatooyin badan odaygu u soo maray oo siyaasadooyin badan Oo lagu hagardaamanayay usoo ciyaaray oo guulo uu ka keenay yaa lagu taageerayay. Laakiin hadda waxaad moodaa hawshu inay adkaatay oo ninka Xamse Cabdi Barre la dhahayay oo doqonnimo weyn lagu tumay, in waxaad moodaa odaygii ma garanaya ma jeebkiisa u shaqeeyey, ma wuxuuna ogeyn buu la soo baxay.
Sax. Uu minja xaabinaya.
Haa, odaygii wuu dhaartay. Maalmo dhaweyto qayladhaan aad waxaa isu timid ahayd inay beesha Kuumade ee Xamse way ka heeliyeen oo waxay leeyihiin war Xamse oo waraaq ku tegi kara oo Xasan qoray iyo Jubbaland miyaan isku bedelanaa? Barnaamij noocaasa dadka la dhex dhigay.
Sax.
Dadkii marka dib bay u wada fikireen, war dee Kismaayo waan kusoo dhiban, waan usoo dagaalanay, Xamsena waxaa laga yaaba berri ka maalin in la dhaho war iska tagay, Yaynaa degdegin bay dadka hoos bay dhammaan nin walba lugta hoos buu dhigay.
Iska tagaa.
Laakiin waxaad moodaa hawsha si la moodayay inay noqon weyday. Odaygii Xamse ahaa wuxuu soo booday, anaa keenaya qof, anaa siyaasiyiinta kala saaraya, anaa nin meesha ku fadhiisinaya, anaa dowladda Jubbaland oo la faragelinayna dhisaya. Odaygan Axmed doorashada laga joojiyo Kuumadow. Waxaan u malay jeebkiisa shaqeeye magaaladii Nairobi iyo meeshii inta badan ee beesha Kuumada saldhigga u ahayd xadhkaha ayay goosatay. Fariin baa loo diray Axmedoobe maanta, caawa fariin baa loo diray, maanta fariin baa loo diray, beri fariin baa loo diri doonaa.
Sax.
Aan kala joogsi lahayn oo madaxtooyihiisa ku dhacaysa oo la leeyahay nin walba askartan aad moodaysa inaad adu dhashay aabbahaa ma dhan, waa wiil aan adeer ahay iyo mid aan abti ahay iyo mid aan adeernahay iyo mid aan ilmaabtinahay oo dhammaantood aabbihii iyo eedadii iyo hooyadii iyo iyo walaashii lambarkiisa aan ka soo heli karo, intaan waxaan dhihi karo war 100,000 maalin beesa kuusoo gelinay, qorigan xasee dharkan iska soo bedelo soo baxa, wax ku difaaca lama heli doono Axmedow.
Ha. Sax.
Odayga halkaasi khalkhal weyn ayuu ka abuuray. Ninkii Xamse ah haddana waxyaaba badan buu isticmaalay. Wuxuu isticmaalayaa in gobolka Gedo iyo Jubbooyinka meelo kamid aha dhammaantood howlgallo laga sameeyo oo ciidanka dowladda la abaabulo.
Sax.
Waxaan arkayay taliyaha ciidanka afartan guutada afar ciidanka 43aad Soomaaliya. Ciidamada waxaan malan waa state state waaye. Hadda Jubbaland oo dhan marka la dhaho gobolka Gedo ilaa Jubbooyinka hal talis bay leedahay oo la dhaho ciidanka taliyaha 43aad la dhaho.
Sax.
Inkastoo guutooyin kala hooseyn jiraan oo guutooyinku ay lambara sii kala leeyihiin meelaha kala degmooyin gobollada kala joogaan, haddana taliyaha 43aad baa maamula. Taliyaha 43aad ee Kismaayo saldhigiisu ahaa.
Sax.
Maadaama Kismaayo saldhigiisu ahaa, waa nin Axmedo isku hayb yihiin. Ninkii Xamsa la soo hadlaa la yiri, wuxuu ku yidhi nin ama shaqadaada qabso ama marka hore xilka anaa kuusoo magacaabay 4.5 baashi lagu heer federaal kuusoo magacaabay, ama meesha waad ka tegay la soco ama Axmedooda raaci.
Qof kala keensan. Haye.
Maanta diyaarad buu qaatay, wuxuu ka degay Ceelwaaq, halkaa ciidamo ku abaabulaya.
Sax.
Waa taliyaha 43aad, taliyaha ka wada guuto ee ciidanka qaybta 43aad waa Kismaayo diyaarad ka qaatay. Kismaayo marka hore joogay boorka iska jafaaliya, ma shaqaysanaysa, ma shaqaysanaysa, tagba Kismaayo iskaga tagba.
Sax.
Hadda waxaan arkay muuqaal iskaga soo dubay ciidamo badan oo Ceelwaaq duleedkeeda jooga, ule waa militariga Soomaaliya, howlgallay samayn doonaan. Marka hawsha horta waa la kala furfuraya Axmed Madoobe.
Sax.
Axmed Madoobe raggii ku hareeraysanaa hadda xog waxaan ku hayaa taliyaha Danab asna wuu ka maqnaa Jubbaland, asna inuu shalay Kismaayo kusoo laabtaa la ii sheegay.
Carab.
Carab wuu ka maqnaa hadda maalmahan dhan, baryahan uu Kismaayo ka maqnaa.
Sax.
Dib baa loo waa lasoo diray asna Kismaayo kusoo degaan. Ma fahantay?
Ha, hawlaa socday.
Hawlaha socda. Marka odayga Axmed waxaan malayn teeramkan fashiluhu waay.
Inaysan u shaqayn doonin.
Haa.
Arki doonaa. Mahadsan tahay. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeeraynaa. Xogaha kasoo kordhaya dhanka Jubbaland halkan ayaad kala socon doontaa haddii eeba jira. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.